Kulanti wacan oo wanaagsan dhammaan daawadayaasha qiimaha iyo karaamada mudanow caalamka idil ahaantiinba, meel walbo aad ka joogtaan iyo xilli walbo idiin tahay, ha idiin wacnaado waqtiga iyo waayahaba. Halka aad nagala socotaan waa janalkiina Sir iyo Caad. Kusoo dhowaada mar kale iyo muuqaal hor leh. Waad ku mahadsantihiin la jooggiina iyo sida qiimaha iyo tixgelinta le aad noola socotaan. Fideoga haddii aad ka heshayna, waajibkaaga ka gudo oo like garee, siina share garey. Haddii aad janalka ku cusub tahayna, subscribe saar in si aad mar walba ula socoto muuqaalada aan soo gelino. Maanta runtii waxaan rabaa oo aan kusoo noqon doonaa walaalkay Liicato iyo Sumaya. Waxaa jirta waxyaabo qaar oo sharafta bini'aadamka ahi aanan u qurux badnayn in meel looga dhaco. Waxaan aragnaa waxyaabo runtii markii aad la socoto ama aad daawato aanan damiirkaaga ku siinaynin in aad ka aamusto. Waxa ay doonaanba ha ahaadaan, laakiin wixii wanaagsan waxaan jecelnahay inaan taageerno, wixii xunna sida aanu dareenkeenu yahay iyo waxa aan markaasi annaga aan dareem ahaan aan dareemayno waxaan jeclahay inaan idinla wadaago bahweynta Sir iyo Caad. Maanta waxaan rabaa muuqaal runtii soo galay social mediaha. Waa gabadhan hadda Liicaata oo qaba Sumaya oo wiil kaleete la socoto. Sida aad muuqaalkan haddaba aad ka arkaysaan, waxaa la leeyahay waa ninkii markii ay Liicaata kala tageen ay jacaylka ba'an ee waalida ah ay u qaaday, oo sidaan ah oo sidaan ah, waa faar lasoo qabtay, waa sidaan lasoo qabtay, waa sidaan, waa waxbaa laisku dardaray. Kolley waxay doontaba ha noqoto iyo sida ay doonaanba aragtiyadooda ha u fasirtaan. Waxaan laakiin isweydiin mudan, Sumaya iyo Liicato xilli waxaa jirtay dhexe oo ay kala tageen ama ay nolosha ku walaaloobeen oo ay ka kala tageen intayna isku soo laabanin ka hor. Sida dhabta ah maanan arki jirin filmaantan iyo waxyaabahan iyo muuqaaladan. Runtii intana way ku jireen baraha bulshada oo si waadix ah ayaa markaasi loo wadahayay. Maanta oo ay ku sugan tahay amaba ay ku jirto gurigeedii amaba ay yacni ku jirto waqtigii ugu fiicnaa ee nolosheedii ama ay ku haminaysay, ama Liicata ha ka hesho ama keyrkeed ha ka hesho, ayaa waxaa laysku dayayaa in problem lagu furo, in la waalo, in jawiga laga qaso, in aanan yacni la sameeyo wax allaale iyo wixii maalintaasi amaba waa maalmahaas macaan ee ku jiraan ka qasi karo. Sida aynu aragnay, waxaa soo galeen marka ugu horeysay hawada soo galeen gabdho ooynayay markaasi run ahaantii oo ooyin sameynayay, kadibna dhahaya Liicaate yacni ay ka wadeen aan jecelnahay. Halkaasi markii ay ka socon weyday oo ay dadka dhan fahmeen oo aan janalkeenana hadda aan uga hadalnay oo aan bannaanka soo dhignay inay rabaan in ay gurigan quruxda badan ay baabi'iyaan, Liicaata xaggiisana ay wax ka socon waayeen. Brogramku waa la bedelay oo hadda waxaa la keenay iyada oo yacni dhinacan kale laga soo gelayo weerarka, yani waxaa laga soo qaaday dhinaca Sumaya si Liicaato qalbigiisa dhaawac loo gaarsiiyo. Lamaanahan waxay ka run sheegeen horta run ahaantii jacaylka ay maanta labadoodaba isku hayaan, sababta oo ah dadka qaar haddii ay yihiin ama jacaylka oo dacif xaggooga ka yahay ama aanan qiimo saas u weyn aanan ugu fadhinin, hadduu ahaan lahaa midkood markii uu arko muuqaalo noocan ama midkii Liicaato laga soo dhigay oo kale, waxa uu samayn lahaa waa uu ka bixi, waa uu hadli lahaa, baraha bulshada ayuu soo geli lahaa, meeshuu doona ha ka soo gale, kadibna waa uu hadli lahaa. Waana jaanisyada ee markaasi iyaga ay gaadaan. Kadibna waxa ay samayn lahaayeen si ay arrinkaasi isku dhac weyn uga yimaado, waa ay boonboonin lahaayeen ilaa ugu dambayntii noloshaasi lagu kala baxo. Waa sida ay inta badan ay u dhaqmaan, inta xun ayaan ka hadlay anu. Tii waa ay dhici weyday oo lamaanahan dad isku adag oo aad isugu haysto oo qalbiyan iyo meel walba ka midaysan ayay noqdeen. Waxaa haddaba aad loo badinayaa weerarada lagu qaadayo ee brobagandaha ku dhisan. Maanta muuqaalkani Liicaata maxaa uga dan ah? Maxaase social mediaha inta loo soo geliyey remember iyo waxyaabo la mid ah loo soo dul saaray? Waxa ay tahay intaasi in maanta Liicaato qalbigiisa wax lagu abuuro oo la tusiyo, yacni qofkan aad adiga sidaa maanta nolosha ula haysato sidaan ayay soo samaysay in la dhaho ayaa la rabaa. Waxaan idin leeyahay horta intaanan taas ku mashquulinaha, qofkan walaalkiin maxuu idin geystay oo dhib ah? Maxaase duulaan intaa in la eg loogu qaadayaa? Maxaa loo weerarayaa? Maxay Sumaya idiin geysatay? Muxuuse Liicaata idiin geystay? Waxaa kaloo jirtay, haddii aad in badan TikToka dadka la socda aad tahay, muuqaal gabadh intay soo duubtay soo gelisay ku tiri Liicaato waa nin naaga badan, waa nin sidaan ah, waa nin sidaan noloshiisa ay tahay. Intaba waxaad ogaataa Sumayoy, adigu waxba kaama doonayo. Waxa wuxuu soo xiray, maxaa lahayay.
TikTokgiisa waxyaabaha ugu jiray o dhan waa ugu jiraan. Aduu TikTokgaaga waa uu kaa delete garay, private ayuu ka dhigay, may videoyadoo dhan wuu kaa masaxay, video qura ayuu kugu reebay, ilaa iyo markii dambe la gaarsiiyo inuu Liicaata isagana uu masaxo. Xaggaasi ma aragtaa, way kaga guuleysteen oo qalbigii Sumaya way gilgileen, kadibna waxaa dhacday in uu isagana masaxo. Haddaba intaasoo dhan duulaanka kuma ekeenayaan. Mar haddii ay jaanis helaan ama ay fahmaan in uu jirto dabacsanaan dhan un ah, waxa ay samayn doonaan weerar adag ayay qaadi doonaan, sida ay haddaba usoo qaadeen. Hadda videogan TikToka aadka u qabsaday ee Sumaya wiilkaa kale lagu sheegayo, Sumaya haddii ay kaa kale doonayso ama ay dan ka leedahay, waxay samayn lahayd waa ay guursan lahayd. Wax ka hortaagnaa muu jirin, wax yacni labadoo kale hortaagnaana muu jirin. Waxaana qiyaasayaa markaasi inay dal iskula noolaayeen, laakiin intaba iyadoo arkayso ayay waxa ay soo dooratay inay dib nolosha ula midowdo xaajigeeda oo ay maanta ku qanacsan tahay. Dhul dheer usoo gashay, safar dheer usoo gashay, masaafo intaa la eg usoo jartay, iyadoo si farxad leh loo soo dhaweeyey, si farxad lehna maanta ku wada sugan. Oo sida aad arkaysaa, muuqaal walba oo Liicata uu soo geliyo, isagoo qoslaya oo dhoola cadeynaya, xaajiyadiisana waqti qurux badan wada qaadanayaan ayuu soo gelayaa. Intaasna waxa uu kaga turjumayaa in ay weli ay isjecel yihiin, ayna nool yihiin, ayna ku qanacsan yihiin nolosha markaasi ay ku sugan yihiin ama ay ku jiraan. Haddaba dadkani waxaanay ka faafinayo amaba doonayo inay burbur u geystaan guryaha dhisan, waxaa taageero weyn siiyo dad daacad ah oo aanan fahansanayn brogaraamka markaasi meesha yaallo iyo waxa looga dan leeyahay, oo iyaga iska jadbaysan. Way jadbaysan yihiin. Markii ay sidan oo kale ay arkaan, waxa ay raacinayaan maseejo qiira leh, iyagoo aanan fahmin ulajeedka loo soo geliyey ama muuqaalkaasi waxa markii horeba meesha keenay. Iyagoon fahansanayn ayay qoraal jadbaa iska raacinayaan. Waxaan la hadlayo oo aan maanta u dan leeyahay ama aan fariinteedan gaarsii isleeyahay ma ahan inta xun. Inta xun way xun yihiin, waxaan rajaynaynaa horta iyagana inay soo hanuunaan oo Ilaahay noo soo hadeeyo. Laakiin waxaan la hadlayaa amaba aan rabaa dadka iyaga aanan barnaamijkaasi shaqada ku lahayn in ay la socdaan ama ay ogaadaan waxyaabo noocaas oo kale markay la kulmaan in aysan waxba ka dhiiban. Haddii ay doonaan ha daawadaan, laakiin inaysan waxba ka dhiibanin, sababtoo ah ninka saas sameeyey haddii aad u adkayso ama aad u jiibiso, kama degayo oo dadkaasi wuu dul saarnaanayaa, uu mar walbana ceebahoogii iyo waxa uu soo raadinayaa iyo waxyaabihii oo iyaga ku fadeexadin lahaa. Marka haddii uu soo helana, waxaad tahay ama aad ka mid tahay dadka ku taageeray, oo sida dilka oo kaleeto weeyaan. Haddii aniga baangada wax ku dilaysa ama qoriga wax ku dilaysa kuu dhiibo, dembigaaga bar ayaan yeelanaya. Marka waxaan rajaynayaa in aad taas ila fahantaan, Soomaaliyey, oo inta xumaha markaasi horseedaysa aad aragtaan in aad idinkaba commentiga isaga qofka wax ugu sheegtaan, idinkoo caynaynin, idinkoo aanan sharafkiisa iyo cirdigiisa waxba u dhimeynin ayaa waxaa qurux badan inaad wax u sheegtid. Liicaati Sumaya, ugu dambeyntii labadiinan waxaan idin leeyahay tiirarkiina adkaysta. Weeraro badan ayaad la kulmaysaan, si adag ayaa uga gudbi karaysaan, iyo isheshasho iyo inaad niyadiina mid ay tahay ayaa uga gudbi karaysaan. Waana rajaynayaa wixii afkaar reer Siriicaad xagga hoose nagula wadaaga. Inta aan muuqaalkani mid lamida aan ku kulmi doonana, waxaan idinkaga sii tagayaa fii amaanillahi iyo saarag dambe oo xiise leh.